Sare u kac ayaa ku yimid qiimaha shidaalka, waxaana loo sababeeyey weerarada kooxaha Xuutiyiinta Yemen fadhigoodu yahay dalkaas ay ku kordhiyeen maraakiibta isticmaasha badda cas, sida lagu sheegay warbixin lagu daawacay telefishinka Aljazeera. Hal senti ayaa ku korodhay oo waxaa fuustadii shidaalka lagu dhufan jiray 0.4 oo qiimo ahaan noqonaysa $76.87. Isbeddelka dhanka qiimaha ah waxaa si toosa loogu dareemayaa suuqyo badan oo qaarkood dhaca dalka Maraykanka. Shirkadaha ka shaqeeya kala gudbinta shidaalka ayaa ku doodaya in walwal xooggan uu soo wajahay maraakiibtooda oo toddobaadyo ka hor si nabadgelyaha isaga kala gudbayay badda cas, balse markii Xuutiyiintu ay bilaabeen weerarada uu walwalku kordhay. Inkasta oo kooxaha Xuutiyiintu ay sheegeen inay beegsanayaan maraakiibta Israa'iil iyo kuwa u socda dhanka dekedda ay maamusho Israa'iil, haddana waxaa jira warar sheegaya in cabsidu ay kasii korortay heerkii ay taagneed maalmo ka hor. Cabsida xooggeeda waxa ay bannaanka timid markii Xuutiyiintu ay gubeen markab, sidoo kalena ay qabsadeen islamarkaana sii daba dhigay hanjabaad toos ah oo aan gambasho lahayn, waxaana shaqada joojiyey qaar ka mid ah maraakiibta shidaalka kala gudbinaysay.